بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الصلاة على المؤمنين كتابا موقوتا، ووعد من حافظ عليها بجزيل الثواب، وتوعد من تهاون بها بأليم العقاب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، جعلت قرة عينه في الصلاة، وكان آخر ما وصى به أمته عند خروجه من الدنيا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, sida iclaanka muxaadaradaba a ku aragteen, muxaadarada cinwaankeygu waxa weeye alxathu calaa muxaafadati asalaati waataxdiiru min idaacatiha, boorinta iyo dhiirigelinta la isku dhiirigelinayo in salaada la ilaaliyo oo la dhowro, la yskana ilaaliyo, la yskana jiro in salaada la dayaco. Salaadu dhammaan sharciyadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey oo nebiyadiisa ku soo dejiyey dhexdeeda waxay ku leedahay dhexdooda mansilo aada u sarreysa oo aada u weyn. Waa halka uu ku xidhan yahayna addoonka guushiisa iyo khasaarihiisu. Sidoo kale waa xidhiirka u dhexeeya addoonka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxa weeye salaadu waxa ugu weyn ee qofka ugu kaalmeeya acmaashiisa kalena inay hagaagaan. Rasuulku sala allahu calayh wasalam aakhira xayaatihi waxa uu u dardaarmay dadka salaada, waxaana uu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam: asalaata asalaata wamaa malakat aymaanukum. Waar hooydadow, salaada ilaaliya oo salaada ilaaliya iyo waxa markaa midigyadiinu ay hayntiyaan oo addoommihii ah. Salaada in la ilaaliyaana waa waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka qalbigiisa u ballaadhiya, sidoo kale wejigiisana u nuuriya. Waxaa kaloo uu qofku ka helaa firfircooni. Qof kasta oo salaad dayaca ama wahsadana, waxaan soo sheegnay wax ka duwan baa haleela. Qofku inuu salaada kadib dhaco oo uu salaada ilaalin waayana waxay ka dhigan tahay qof ilaalin waayey oo gaadhi waayey darajaadkii sarreeyey ee dadku ay u dheereynayeen. Rasuulkuna wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: walaa yazaalu qowmun yata'akharuuna can asufuufi alawal fi salaa xataa yu'aakhirahum Allah. Dadku ama qolo kama suulaan inay markaa ka dib dhacaan safafka hore ee salaada ilaa uu Ilaahay uu dib dhigo. Xadiidka Umi Salama weeye, rawaahu Axmed. Muxaadaradeena maanta waxaynu ku qaadan doonaa lix qodob. Qodobka koowaad waxaynu kaga hadli doonaa mansilada iyo meeqaamka ay leedahay salaadu iyo ahamiyaddeeda. Qodobka labaadna fadliyada salaadda wax ka mid a ayaynu sheegi doonaa. Qodobka saddexaad waxaynu ka hadli doonaa in sha allahu tacaala, haddii Ilaahay noo fudaydiyo, salaada oo la dayaco macnaheegu waa maxay. Qodobka ku xiga waxaynu ka hadli doonaa dayacaadda salaada la dayacayaa imise nooc weeyi. Waxaa kaloo biidni illaahi almowlaa ka hadli doonaa waxyaabo qofka ku caawinaya inuu meesha uu ka saaro wasaawista uu shaydaanku ku soo tuurayo marka uu salaada ku jiro. Ugu dambeyn waxaynu qaadan doonaa idamka Ilaahay adilada ku soo aroortay waciidka ah ee lagaga digayo in qofka muslimka ahi uu salaada u dayaco. Labadan aayadood baa inay ku wareegi doontaa guud ahaan muxaadaradeennu. Allah subxaana wa tacala waxa uu qur-aanka ku yidhi: waxaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Dadow, salaadaha ilaaliya dhammaantood iyo salaada dhexe oo markaa salaada casr ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala u istaaga idinkoo Ilaahay addeecaya. Waxaa kaloo Allah subxaana wa tacaala uu yidhi oo mowduuca dhinaceenna dambena khuseeya: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaa waatabacuu shahawaati fasawfa yalqawna gaya. Allah subxaana wa tacala aayaddana waxau ku sheegay cidda salaada ilaalin weyda. Muxuu ahaa, isagoo Ilahi subxana wa tacala fii suurati Maryam nebiye badan ku ammaanay inay markaa ahaayeen dad salaada ilaaliya oo wanaagsan.
Ayaa wuxuu Allah subxana wa tacaala ku yidhi aayaddan waxaa ka dambeeyey qolyo salaadihii dayacay oo wixii ay naftoodu doonaysayna raacay, waxay geli doonaan kuwaasi tog naareed bay geli doonaan. Qodobka u horeeya mansilada salaadu ay leedahay waxaa ku tusinaya rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu inoo sheegay inay tahay tiir ka mida tiirarka islaamka. Waxau rasuulku yihi sala allahu alay wasalam xadiidka saxiixeynka ku sugan: bunya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaha ila allah wa ana muxameda rasuulu llah, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i azaka, walxaji, wa sawmi ramadaan. Rasuulku sala allahu alay slam xadiidkan wuxuu ku sheegay islaamku inuu shan tiir ku dhisan yahay. Shantaa tiir waxaa ugu horeeya towxiidka ama shahaadateynka, in Ilaahay cibaadada keligii la siiyo. Qodobka labaad, in Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam mutaabacada iyo raacitaanka keligii loo qiro, lana qiro inuu addoon Ilaahay uu yahay iyo rasuulkiisii. Sidoo kale qodobka labaad ama rukniga labaad Allah subxana wa tacala wuxuu ka dhigay salaada, ka saddexaadna zakada, ka afraadna xajka, ka shanaadna soonka. Qodobka labaad ee ku tusinaya meeqaamka ay leedahay salaadu, rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa uu kula mubaayacoon jiray salaada ilaalinteeda iyo oogisteeda saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam iyo dadka muslimiinta ah. Imaam Albukhaari wuxuu Saxiix Bukhaariga ku yihi baabu lbayca calaa iqaamati asalaa. Kadibna wuxuu sheegay xadiidkii Jariir bn Cabdillahi Albajali, wuxuu yihi: baayactu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam calaa iqaami asalaa wa iitaa'i azaka wannusxi likulli muslim. Waxaa rasuulka kula ballamay inaan markaa salaada oogo, zakadana aan bixiyo, qof kastoo muslimana aan u nasteexeeyo, wixii wanaaggiisu ku jira aan u sheego. Qodobka saddexaadayna tusinaya salaaddu mansilada ay leedahay waxa weeye, salaaddu waa waxa ugu horeeya addoonka iyo Ilaahay udhexe, waxa u dhexeeya addoonka iyo Ilaahay, waxa ugu horeeya laga xisaabinaya weeye. Waxau rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama salaatuh. Waxa ugu horeeya addoonka maalinka qiyaamo laga xisaabinayaa waa salaadiis. Intaasi waxay ku tusinaysaa, saddexdaa qodob waxay ka mid yihiin waxyaabahayna tusinaya ahamiyadda iyo meeqaamka sare ee salaadu ku leedahay islaamka dhexdiisa. Salaadu fadliyo fara badan bay leedahay. Fadliyadaa ay leedahay waxaa ka mid a, salaadu waa iftiin, qofka tukanaya iftiin bay u tahay. Rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi xadiidka Abi Malik Alashcari: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان ما بين السماوات والأرض، والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك، كل الناس يغدو فبايع نفسه فمعتقها أو موبقها. Xadiidka rasuulku sala allahu alay wasalam waxa uu ku sheegay in tahaaradu ay ka mid tahay iimaanka ama qeyb iimaan ka mid ay tahay. Alxamdu lilah oo la yidhaahdaana miisaanka inay buuxiso, subxaana Allah iyo alxamdu lilah wada socdaana inay buuxiyaan samada iyo dhulka inta udhaxaysa. Salaadu inay iftiin tahay buu rasuulku sheegay sala allahu alay waslam, oo ah halkaynu u deliishanayno. Waxaa kaloo rasuulku sheegay sala allahu alay wasalam sadaqadu inay burhaan iyo xujo tahay, sabirkuna inuu iftiin yahay. Marka nuur iyo diyaa waxay ku kala duwan yihin bay culimada yidhaahdeen. Nuurku waa nuurka iyo iftiinka uu dayaxu leeyahay. Dayaxu dee iftiinkiisu dadka ma xanuujiyo, laakiin cadceeddu qofkii way xanuujinaysaa. Dad cadceeddaa waxoogaa taagnaato, waxoogaa xanuun baa laga yaaba inaad dareento, macna kulayl. Sabirkuna saasoo kale weeyo, de sabirku waa adag yahay waana qadhaadh yahay. Qur-aanku xujuu ku yahay buu rasuulku sala allah alay slam, ama adigu ku yahay dadkao dhan waa kala hayaan. Waxay u qaybsameen dadkii mid naftiisii xoraynaya iyo mid aan xoraynaynin. Halkaynu u deliishana waxa weye asalaatu nuurun. Qodobka labaad, salaaddu waa xujay u tahay dadka salaada tukada maalinka qiyaame. Suu rasuulku sala allahu alay wasalam uu xadiid kale oo Kacb ibnu Cujra uu warinayo uu ku yidhi: waasalaatu burhaanun. Salaaddu waxa weeye waa xujo. Qodobka saddexaad, salaaddu waxay sabab u tahay qofka muslimkaa in dembiyadiisa lagu dhaafo. Waxa uu Allah subxana wa tacaala qur-aanka ku yihi: waaqim asalaata tarafay alnahaari wazulafa min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Salaada oog labada daraf ee habeenkii, maalintii iyo qeyb marka habeenkii ka mid a.
Waayo xasanaadku waxay meesha ka saaraan xumaanaha. Waxaa kaloo rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam, xadiidka Abu Hurayra warinayo, bal waxaa ka warantaan haddii midkiin gurigiisa hortiisa uu webi mari lahaa, uu webigaa maalin kasta shan jeer uu ku meydhan lahaa, jidhkiisa wax uskagii ma ku hadhaya? Hal yabqa min daranihi shay? Waxay yidhahdeen saxaabadii rasuulku, maya rasuulka ilaahayow. Markaasuu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam, fadalika mithlu salawaati alkhams yamxu allahu bihi alkhataaya. Waxaa la mida shanta salaadood baa la mid oo qofka mar kasta oo uu salaad tukado dembiyadiisi yaryaraabaa lagaga dhaafaa. Waxaa kaloo rasuulku sala allah alay slam isla xadiid kale ku tilmaamay in nin baa u yimid rasuulka sala allahu alay wasalam, markaasuu ku yidhi, rasuulka ilaahayow, waxaan dhunkaday gabadh aan xalaal ii ahayn. Rasuulku sala allahu alayh wasalam, xadkii iga oog buu ninkii ku yidhi. Rasuulka ilahay, waxaan dhunkaday gabadh aan xalaal ii ahayne, xadkii iga oog. Rasuulku wuu ka aamusay. Kadib salaaddii bay gaadhay, salaaddii buu rasuulka la tukaday sala allahu alayh wasalam. Markii uu salaaddii dhammaystay buu u tegey rasuulka, markaasuu ku yidhi, rasuulka ilaahayow, xad baan ku dhacay ee xadkii iga og. Markaasuu ku yidhi rasuulku sala allahu alay waslam, miyaanad salaadana la tukan? Markaasuu yihi, haa. Markaasuu yihi rasuulku sal alla alay slam, fa ina allaha qad gafara laka dambak, ilahay dembigayga waa kuu dhaafay, ayuu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam. Xadiistaa waxaynu ka qaadanaynaa in Allah subxaana wa tacaala salaadoo la tukado uu ku dhaafo dembiyada. Waxaa kaloo Allah subxaana wa tacaala uu qur-aanka ku sheegay, lain aqamtum الصلاة وآتaytum الزكاة وآamantum birusulii wacazartumuuhum waaqradtum allaha qardan xasana laukafirana cankum sayi'aatikum. In Ilaahay subxana wa tacala cidda salaada oogta uu dembiyadooda uu dhaafayo ayaa Allah subxana wa tacala uu inoo sheegay. Qodobka afaraad, salaadu waxay sabab u tahay in malaa'igtu Allah subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf ay ku weydiiso. Waxau rasuulku sala allahu alayh wasalam uu yihi xadiidka Abu Hurayra warinaya saxiixeynka ku sugan, salaatu rajuli fi ljamaaca tudacafu calaa salaatihi fii beytihi wa suuqihi 25 dicfa. Salaada uu ninku ku tukado jamaaco, uu masaajidkana ku tukado, waxaa loo libilaabaa 25 goor. Intii salaaddii ku tukan lahaa gurigiisa iyo suuqiisa uu keligii ku tukan lahaa, taw jamaca dadka la tukanaya waxaa loo libilaabaya 25 goor buu rasulku yihi sala allahu alay wasalam. Waayo, wadalika anahu ida tawada'a faaxsana alwudu'a uma kharaja ila almasjidi laa yakhrujuhu ila asalaa, laa yukhrijuhu ila asalaa, lam yakhtu khudwata ila ruficat lahu biha daraja waxuta canhu biha khati'a. Wuxuu rasulku yiri sal lla alay slam, markuu weysada wanaajiyo uu masaajidka u baxo, ujeeddada u baxayaana salaadun ay tahay, darajo kasta oo uu dhaqaajiyo darajaa kor loogu qaada, tallaabo kasta uu qaado darajaa kor loogu qaada, midna dembiyaa lagaga tirtiraa. Waxa uu rasuulku yuri sal ly slam isla xadiidka gudihiisa, faidaa sallaa lam tazal ilmalaa'ikatu tusallii calayhi maadaama fii musallaah. Markuu tukadana, halkii uu ku tukadayna uu fadhiyo, kama suusho malaa'igtu inay u ducayso oo ay tiraahdo, allahuma salli calayhi, allahuma arxamhu, ilaahu naxariiso. Waxaa kaloo rasulku yuri sal ly slam xadiidkan, walaa yazaalu axadukum fii salaatin man intadara asalaa. Midkiin salaad buu ku jiraa inta uu halkii uu ku tukaday uu fadhiyo uu salaad kala sugayo. Qodobka shanaad, salaaddu waxay sabab u tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba uu kor yeelo. Waxaa rasuulku yihi sala allahu alay wasalam, isagoo u dardaarmaya mid ka mida saxaabada, waxau rasuulku yihi, calayka bikahrati sujuud lilah fainaka laa tasjudu lilahi sajdatan ilaa rafacaka allahu biha daraja waxata canka biha khati'a. Farabadii sujuudda, macnaa waa Ilaahay inaad u tukato farabadii salaada sunayaasha iyo waajibkaba, waayo sujuud kastood sujuuddo kor baa Ilaahay subxana wa tacaala kuugu qaadaya darajo, midna dembi buu kaaga tirtiraya, ayuu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam. Qodobka lixaad, salaaddu waxay sabab u tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka ilaaliyo. Waxa uu rasuulku sala allahu alay waslm xadiidka Muslim soo warinayo min xadiis Jundub ibn Cabdillaah, man salla subxa, qofka subax tukada, fa huwa fii dimat illaah, dimada Ilaahay ayuu ku sugan yahay, ilaalinta Ilaahay. Ee falaa yatlubanakum allahu min dimatihi bishay, Yaanu Ilaahay subxaana wa tacaala dimadiisa iyo ciddaa uu ilaashanayo waxba idinkaga dulmicana ha dulminina. Oo haddaad dulmidaan, Ilaahay subxaana wa tacaala fayudrikahu fayakubahu fii naari jahannam, intuu Ilaahay qofkaa qabto uu jahannama uu ku tuuro. Nacuudu billahi min annaar. Qodobka toddobaad, salaaddu waxay sabab u tahay in Allah subxaana wa tacaala uu kuu dhowaado, oo mar kastoo salaad ku jirto mid Ilaahay u dhow baa tahay. Oo waa kii rasuulku sala Allah alay slam xadiidka ku lahaa, mar kasta oo uu qofku faatixada u akhriyo oo alxamdu lilah idhaahdo, Ilaahay baa wuxuu idhahdaa addoonkaygii baa ii ammaanay. Alraxmaan araxiim, addoonkaygii baa ii ammaanay mar labaad. Maalik yowm iddiin, addoonkaygii baa mar saddexaad ii ammaanay. Marka mar kastood salaad ku jirto Ilahay baa subxana wa tacala u dhowdahay. Waxuu rasulku yihi sala allah alay wasalam: aqrabu ma yakunu rabu min alcabd fii jawfi alleyli alakhiir, fain istatacta an takuna miman yadkuru allaha fi tilka asaaca fakun. Waqtiga uu addoonku Ilaahay ugu dhow yahay, waqtiga uu Ilaahay addoonkiisa ugu dhow yahay waa habeenka xilliga waqtiga dambe. Ee haddaad awooddo inaad Ilaahay xusto waqtigaa, alla xus. Macnaheedu waxa weeye uun waqtiyadaas waqtiyada fadliga badan ee salaadaha la tukaday ka mid tahay salaatuleylka iyo qiyaamuleylka. Salaadihii kale o dhanna waa la mid. Mar kasta oo qofku salaad galo waa qof Ilaahay subxana wa tacala u dhow. Qodobka sideedaad, salaadu waxay ka reebtaa qofka xumaha. Waxaa Allah subxaana wa tacala u yihi: waaqim asalaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Salaada oog, waayo salaadu waxay dadka ka reebtaa xumaanta muuqata iyo taqarsoon labadaba. Macaasidoo dhan bay markaa ka fogeynaysaa. Nin baa waxaa rasuulka sala allah alay slam nin baa u yimiday, markaasuu ku yihi: rasuulka Ilaahayow, hebel habeenkii buu tukadaa, markuu aroortii waa bariistana waxbuu xadaa. Markaasuu rasuulku yihi sala allah alay wasalam: salaaddaa u diidi doonta, iska daa, salaadda ayaa u diidi doonta. Macnaa waa salaad marka sideeda loo tukado, arkaanteeda loo dhammaystiro, khushuucdeeda, xuquuqdeeda loo ilaaliyo, qofka waxay u sababtaa inay xumaan oo dhan ka fogeyso. Culimadu markay fasirayeen waxay yidhaahdeen, sida Sheekh Calaamatu Sacdi oo kale raximahullah, qaabka ay salaadda xumaanta dadka gudiidaysaa waxa weeye addoonka salaada ilaaliya ee arkaanteeda dhammaystiraya, shuruuddeeda iyo khushuucdeeda, qalbigiisa iftiima oo waxa daahir noqda qalbigiisa, iimaankiisaa kordha, alla kacabsigiisaa kordha. Waxa meesha ka baxaya wixii ku riixi lahaa inuu xumaan sameeyo. Waxaana laga maarmaan noqonaysa qof kasta oo salaada ilaaliya inay markay xaaladdu sidaa tahay dee qofku intaa la imaado ee salaaddii sidaa ay u hagaajiso. Qof kasta oo salaada ilaaliya xumaanna waa ka dheer yahay, Ilaahayna subxaana wa tacala waa ka dheeraynaya. Inagoo ogsoon salaadu qadarka iyo qiimaha ay leedahay, ayaa maanta dad badan oo muslimiina salaada agtooda ay aad ugu liidataa iyo ilaalinteedu. Saas aawadeed walaalayaal, salaada oo la dayaco qofka muslimkaa dhib badan bay u soo jiidaa. Waynu sheegi doonaana insha allahu tacaala. Halkan waxay ka geli doonaa salaada dayacaaddeedu waa maxay, idaaca maxaa la idhaha horta marka hore. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa, salaaddii way dayaceen. Maxaa dayacaad la idhahdaa? Dayacaad waxa wey qofku inuu da wixii meesha ka saaro gebigiisiiba, ama arkaanteedii uu ka saaro, ama wax ka mida uu ka saaro, ama xuquuqdii uu lahaa shaygu uu siin waayo. Sida rasuulku sal ly slam xadiidka sida uu inoo sheegay, annahyu rasuulku waxa uu diiday can idaacati almaal. Idaacat almaal waa maxay? Dee in la meelaan xalaal ahayn in lagu bixiyo, in la daadaadiyo iyo wixii la midkaa. Waxaa kaloo rasulku sal alla alay slam uhi: kafaa bilmari iثman an yudayica man yacuul. Waxaa qof ugu filan dembi cidda uu wax siiye nafaqadiisu ay ku waajibtay inuu dayaco, bimacnaa inuu dee daryeeli waayo, waxba siin waayo, wax dee uu awoodayo. Haddaanu qofka awoodayo dembaba awoodayay. Marka salaada dayacaaddeedu maxay noqonaysaa? Marka salaadda dayacaaddeedu waxay noqonaysaa in salaaddii gebigeyga horta meesha laga saaro, qofkuuba tukan waayo. Kow, waxaa kaloo noqon kartaa in arkaanteeduu meesha ka saaray. Waxay noqon kartaa waktigeegii uu dayacay. Waxay noqon kartaa barashadeedii uu dayacay. Waxay noqon kartaa khushuucdeedii uu dayacay.
Waxyaabo badan bay noqon kartaa. Culamadu markay aayaddaa fasirayeen, fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaa waattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna qaya, waxay yidhaahdeen aqwaal badan bay culamadu ku fasireen. Hayi adaacu salaa maxaa looga jeedaa? Culamada qaar bay waxa weeye waa inu iskaga tagaa ama uu dafiraba, uu idhahdo salaadiba may waajibin aniga. Waxay culamada qaar yidhahdeen maya, waxa weeye in waqtiyadeedii uu dayacay oo salaadii marna uu soo horu marinayo, marna uu dib dhigayo. Waxaa kaloo culimada maya, waxa weeye shuruuddeediiba uu meesha ka saaraya, arkaanteedii. Culamada qaar waxay yidhahdeen waa inuu dayacay jamaacadii, inuu ku tukan waaye. Culamada qaar ba waxay yidhahdeen waa inuu salaadii uu khaflad iyo mooganaan kaga sugnaaday, sida inuu markaa dee khushuucdeedii dayacay oo wixii uu suuqa kala soo galay uu salaadiina la soo gelayo. Qofku isagoo markiiba suuqa ka soo galay, weliba inta badan markuu qofku shaqaynayo, haddii isagoo iyadoo la aqiimay inuu soo kaco salaadda, wuxuu la soo galaa shaqadiibuu la soo galaa, waayo maskaxdiisa waxa ku qufulan wixii u dambeeyey. Lakiin hadduu ka soo horeeyo waktigii aqimka uu adaankii yimaado, qur-aan buu sii akhrisanayaa, sunnayaal buu sii tukanayaa, maskaxdiisii dee cibaadadii, qur-aankii iyo dikrigii bay kusii jirtay. Hadhow toonana khushuucdii iyo markaa si fiican baa u gudanayaa. Aayadda qur-aanka ay culimadu fasirayeen dhammaan way koobsanaysaa. Adaacu salaa waa wax kasta oo dayacaada, ama ha noqoto waqtigeygii ama in la dafiro, la diido iyo wax kastaba. Waxau yihi sheekha la yidhaahdo Ashinqiidi raximah llah kitaabkiisa Adwaa lbayaan, aqwaasha culimmadu ay sheegeen dhammaantood waxay soo hoosgelayaan aayadda, waayo in salaadda waqtigeega laga dabdhigo ama in jamc lala tukan waayo ama shuruuddeeda la ilaalin waayo ama la diido waajibnimadeeda iyo in masaajidada lagu tukan waaya, dhammaanteed waxay tahay uun salaaddii la dayacay. Salaadda dee la dayacaa way kala sarsaraysaa. Qaar baa gaalnimo ah, sida dee in la diidaba, la yidhaha waajibaygu maaha, ama qofku iskaga tagaba, uu tukan waayaba. Waayahay, waxaa kaluu yihi sheekh la yidhaha Alcumuumi Albiqaaci, sheekh la yidhaha Albiqaaci waxa uu yihi adaacu salaa annaahiyati can alfaxshaa walmunkar, waxay dayaceen salaadii u diidi lahayd xumaha muuqda iyo kuwa qarsoonba, salaadaasoo jidhkooga nadiifin lahayd, diintoodana dhowri lahayd. Acmaalna wax laga tago waxa ugu weyn salaad, marka laga tago tawxiidka iyo waktigeygoo dib loo dhigo. Qofba qofku ka salaad ilaalin badan yahay ayaa acmaashiisa kalena ay u hagaagsanaan badan tahay. Salaadda oo la ilaaliyaa waxay ka mid tahay sifaadka dadka wan wanaagsan, sida nebiyada iyo dadka Alla ka cabsada. Allah subxaana wa tacaala markii salaadda uu dadka faray, waxaa tusinaya salaadda farista layna faray qadarka ay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala nebiyadii ugu horreysiiyey farista uu salaadda faraayo, kadibna ehelkiina dadka fara buu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku ammaanay nebiye fara badan inay ahaayeen. Waxa uu yihi waxaan u tagnay anigii aabbahay ninaanu xidid nahay oo ansaarta ka mid a, annagoo booqanayna, salaaddii baa didna soo gaadhay. Markaasaa uu ku yidhi dadkii guriga joogay, ii keena biyo aan ku weysaysto si aan u raaxaysto oon u nafiso. Markaasaanu arrinkii ku qabsannay. Markaasuu yidhi rasuulka Ilaahay baan maqlay sala allahu alay wasalam oo leh, qum yaa Bilaal fa arixna bisalaa, Bilaalow istaag oo salaadda noogu raaxe. Waxa ahayd salaaddu wuxuu rasuulku ku raaxaysto sala allahu alay wasalam oo ku ildoogsado. Waaye rasuulku sala allahu alay wasalam habeenkii xilliga dambe ayuu istaagi jiray, uu salaadu kici jiray ilaa iyo ay gomadihiisa iyo cidhbihiisu ay dildilaaceen. Dumarkiisii ay ku yidhaahdeen, rasuulka Ilaahay ow miyaad iska nasatid? Markaasuu rasuulku ku yihi sala allahu alay wasalam, afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaana noqonayn addoon Ilaahay u mahadnaqa oo Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiya? Mahadduna nimcada uu qofku haysto way u siyaadisaa, way u kordhisaa. Nebiyada markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaanay oo uu nicmeeyey, Allah subxaana wa tacaala waxau qur-aanka ku yidhi Waman yutic illaha wاrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina wالصidiiqiina wالshuhadaa wالصaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qofka Alle adeeca oo yeela, u dhaga nuglaada, iyo rasuulkiisa Maxameda sala allahu alayh wasalam, kuwaasi waxay la jiraan oy macooga yihiin kuwii Ilaahay u nimceeyey. Waayo kuwa Ilahay u nimceeyey waa nebiyada, sidiiqiinta, shuhadada iyo saalixiinta. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwaas baana saaxiibtinimadoodii in mac lala noqdaa ay aada u wanaagsanaatay. Kuwaa Ilaahay subxaana wa tacaala macooga Allah inaga dhigo. Saas aawadeed ba Allah subxaana wa tacaala Qur'aanka suurat Alfaatixa mar kasta iyo salaad kasta aynu ku ducaysa oo Ilaahayna amray inaynu ku ducaysano: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahayow nagu hanuuni jidka toosan, jidka kuwii aada u nimcaysay, waa nebiyada, sidiiqiinta, shahaadada, kuwa oon ahayn kuwii loo cadhooday oo Yuhuuda iyo kuwii lume toon aan ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaa macooga haynaga dhigo, dembiyadeennana Allah dhaafo. Allah subxana wa tacala isla aayaddii baynu ku guda jirnaaye, fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa. Qoladan xun ee soo gadaal martay waayo? Waa cid kasta oo ka dambeysay oo salaadii dayacday, xuquuqdii ay salaadu lahayd la iman weyday. Waxau yidhi Ibnu Jariir: faxadatha min bacdi haulaai aladiina dukirat min alambiyaa. Waxa uu Ibnu Jariir odhanayaa, wuxuu Ilaahay ka warramay intaa uu ammaanay nebiyadii wan wanaagsanaa kadib, qolo uu Alla u nimceeyey, uu tilmaamo wan wanaagsanna ku sheegay hore aayaddii horeysan soo marnay. Waxa uu sheegay kuwaa inay ka dambeeyeen qolo xun oo salaadii dayacay. Imaam Shawkani wuxu uhi raximah llah, markii uu Ilaahay ammaanay nebiyada, uu tilmaamaha wan wanaagsan inaynu sheegnay uu ku ammaanay, isagoo dadka jeclaysiinaya inay ku daydaan nebiyada, dariiqoogiina ay raacaan, ayaa Ilaahay wuxuu sheegay kuwaa kuwii ka soo horjeeday oo kuwee ah? Waa kuwii dayacay salaadaha. Muxuu Ilaahay u sheegay? In dadka looga digo oo la yidhahdo iska ilaaliya kuwa, ha ku dayanina, salaadda ha dayicina ee salaadda ilaaliya oo dhowra. Salaadda oo la dayaco waxay ka mid tahay kuwa dhaqankooga, kuwaas ayay dhaqankooga ka mid tahay. Muxuu ahaa salaadda dayacaya? Haddaba salaadda la dayacaa noocyo badan bay leedahay. Noocyadaa waxaa ka mid a salaadda gebigeegaba in laga tago oo qofku salaadiiba iska daayaba. Waxau yihi Sheekh la idhaha Ibnu Qayim raximah llah: laa yakhtalifu almuslimuuna ana tarka asalaati almafruudati camda min acdami adunuubi wa akbar alkabaa'ir. Salaada muslimiintu iskuma khilaafsanaa in salaada waajibkoo laga tago, weliba u kas looga tagaa, dembiyada kuwa ugu waaweyn ay tahay. Dembigeeguna Ilaahay agtiisa wuxuu ka weyn yahay naf oo la dilo, xoolo la qaato, in la zinaysto, in wax la xado, in khamri la cabo. Qofkuna wuxuu u ban yaalaa cuquubada Ilaahay iyo cadhada Ilaahay, adduun iyo aakhiraba. Salaadoo laga taga laba xaaladood midkoodunba yeelanay. Qofka salaadda ka tegaya, taariku salaadkii, laba midkoodun weeyi. Xaaladda koowaad, qofkan salaadda ka tegayaa inuu salaadiiba diidan yahay, uu dafirayo, uu leeyahay salaadi may waajibin aniga. Ka noocaalihi waa gaal, gaalnimadiisana cid iskuma khilaafsanaa, weliba waa waajib in la dilo. Marka dee loo sheego, loo nasteexeeyo, hadduu ka soo noqon waayo. Imaamu Nawawi waxau ihi, waynu sheegi doonaa adilada ku soo aroortay. Imaamu Nawawi waxau yihi raximah llah: idaa taraka asalaata jaaxidan liwujuubiha aw jaxada wujuubiha walam yatruk ficlaha fi suurati ama fi suwari fahuwa kaafiru murtadun biijmaaci lmuslimiin. Inuu ka tago salaadda isagoo waajibnimadeeda dafirsan ama uu dafiraba salaadda aanu samaynin, waxay muslimiintu isku waafaqsan yihiin inuu gaal yahay. Waxaana imaamka qofka muslimkaa ku waajibe dadka u talinaya inuu dilo, riddo ahaan uu dilo, ilaa inuu islaamo mooyaane. Hadduu islaami waayo waa la dilayaa, axkaamtii murtadku lahaana uu yeelanaya, ama nin ha noqdo Ama gabadh ha noqdo. Xaaladda labaad, qofkii inuu salaadii uu uga tago fudaydsi uu fudaydsanayo oo wuxuu joogteeyey salaaddii ka tegisteedii, tukan maayaba. Adilo cad baa kaa laftarkiisa ku soo aroortay inuu ku gaaloobayo, laakiin gaalnimadiisu ma gaalnimadii weyneyd baa mise ma aha? Culimadu waa isu khilaafeen. Laakiin de maxaa salaadaadaba keenaya in la isku khilaafo adoo muslima? Waana tiir tiirarka islaamka ka mid ah salaada tuko. Waa yahay. Adilada tusinaysa in qofka salaada ka tagaa uu ku gaaloobayo waxaa ka mid a aayaadkan. Ibnuqayim wuxu uhi raxmat ullaahi calayhi, qofka salaada ka tagaa waa gaaloobayaa, isagoo u deliishaday kitaabka, sunnada iyo ijmaaca saxaabada. Macnaa aayad qur'aan, xadiid iyo saxaabadu siday isu waafaqeen. Aayaadka waxaa ugu horeeya Allah subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yihi: "Kullu nafsin bima kasabat rahiina ila asxaab alyamiin fii jannaatin yatasaaluun can ilmujrimiin ma salakakum fii saqar qaluu lam naku min almusaliin." Aayadda qur-aanka waxay tusinaysaa in dadkii gaalada ahaa markii ay naartii galeen ee lagu yihi maxaa naarta idin geliyey, saqara la yidhaahdo, ay yidhaahdeen lam naku min almusaliin, maanu tukan jirin. Aayadda waxaa laga qaadanaya in qofka aan tukanin uu gaal yahay, naarna uu gelayo haddaanu Alle uga toobad keenin. Saasaanuu Ibnuqayim uu deliishaday. Waa yahay. Oo waxa uu odhanayaa aayadda kale aan soo marnay: "Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu الsalaa waattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna qaya ilaa man taaba wa aamana" laga dambaysiiyey. Wuxuu odhanayaa haddii qofka salaada dayacay mu'min uu ahaan lahaa, towbadiisa iimaan looma shardiyeen oo towbadiisa iimaan laguma xidheen. Ilaa man taaba wa aamana baa la yidhi. Waayo dee qof marka horeba mu'mina haddana iimaan baa laga helay lama idhaahdeen, waxay noqon lahayd un taxsiilulxaasil. Adilada tusinaysa waxaa ka mid a in qofka salaada ka tagaa uu ku gaaloobayo aayadda qur-aanka Allah subxana wa tacala yihi: "Fain taabuu waaqaamuu الsalaa wa aataw zakaa faikhwaanukum fi ddiin." Isagoo munaafiqiinta Alla ka warramaya wuxuu yidhi: hadday toobad keenaan oy salaada oogaan, zakada bixiyaan, waa walaalihiin xagga diinta. Qofkuna goorma walaalkaaga diimeed noqonaya? Dee markuu markaa salaaddii oogo, wa aqaamu salaa, fain taabuu waaqaamu salaa. Haddaanu oogin macneed waa maxay? Dee walaalkaaga diimeed maaha, walaala ma tihdin. Haddaan doonto nasabka iyo abtirsiinta walaala ku ahaado, laakiin diinta walaala kuma tihdin. Waxaa kaloo rasulku yihi sala allahu alay wasalam: "Ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa." Qofka ninka iyo gaalnimo waxa u dhexeeya uun inuu salaad ka tago. Haddaad salaad ka tagto gaalnimaad gelaysaa wey macnaheedu. Waxaa kaloo rasulku yihi sal alla alay slam: "Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar." Annaga iyo gaalo waxaa noo dhexeeya salaad, salaadda qofka ka tagana waa gaaloobay, rasulku yihi sala allahu alay wasalam. Waxaa kaloo rasulku yihi sala allah alay xadidka Bukhari ku sugan: "Man taraka salaata alcasri faqad xabida camaluhu." Qofka salaada casar ka taga camalkiisu waa buray, camalkiisu waa buray, waa ku gaaloobaya wey macnaheedu. Cabdillahi bin Mascuudna waxau yihi oo ka mid ah saxaabadii: "Man lam yusalli falaa diina lahu." Qofka aan tukan diin male. Saxaabada rasuulkuna sala allahu alayh wasalam shay ka mida acmaasha oo ka tegistiisa gaalnimo ay u arkayeen oon salaad ahayn ma jirin bay culimadu yidhahan, sida uu Imaamu Tirmidi kusoo wariyey saxiixiisa. Waxau ihi sheekh la yidhaha Maxamed ibn Nasr Almarwazi: Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aad u adkeeyey, waciid daranna uu u yeelay ka salaada ka taga. Nebi Maxamed carabkiisana waa ku adkeeyey, waayo wuxuu ka saaray Allah subxaana wa tacaala diinta qofkii salaad aan tukan. Waxa uu rasuulku yihi sal lla alay slam: "Laysa bayna alcabdi wa bayna alkufri min aliimaan ila tarku asalaa." Addoonka iyo gaalnimo waxa u dhaxeeya waa salaad oo ka tagow. Waxaynu ka qaadanaynaa marka aqwaasha iyo adiladaas oo dhan qofka inuu salaada uga tago u kas inuu ku gaaloobayo. Haddaanu u kas uga teginna, adiladu waxay tusinaysaa sida daahirka uu ku tusinaya waxa weeye in qofkaasi Uu ku gaaloobayo. Gaalnimadiisu ma tii weynayd baa mise waa tii yarayd? Wallahu aclam. Laakiin gaalnimo waa gaalnimo. Qofku waa inuu iska ilaaliyo mar walba gaalnimo wixii u dhoweynaya. Bal iska dhaafa, culimadu waxay yidhaahdeen qofka salaada ka taga marka la leeyahay axkaamtii murtadkaa lagu socodsiinayaa, macnaheedu waxa weeye dee laguna tukan maayo, xabaalaha muslimiintana lagu dari maayo. Taariku salaadka laguna tukan maayo, xabaalaha muslimiintana lagu dari maayo. Oo maxaa loogu tukanaya? Ilahay buu tukan waaye, maxaa loogu tukadaa? Waxau rasuulku yuri sala allahu alay wasalam: umirtu an uqaatila annaasa xata yashhadu an laa ilaha illa allah wa ana muxameda rasuulu llah wayuqiimu asalaa wayuutu zaka, faida facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi lislaam wa xisaabuhum cala allah. War fiirsa xadiidkan. Wuxuu rasuulku yuri sala allahu alay wasalam: waxaa la ifaray inaan la dagaalamo dadka ilaa iyo ay ka qirayaan tawxiidka, anigana nebinimo ay qirayaan, salaada ay oogayaan, sekada bixinayaan. Marka intaa la imaadaan dhiigoogu waa xalaal, waa la dhowraya. Faidaa facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum. Dhiigoogina waa la ilaalinaya, xoolahoogina waa la ilaalinaya, wixii islaam ku leeyahy mooyaane. Macna dee zakadiina in laga qaado, haddii uu qof muslima dilana dee qofkaa muslimkaabaa xadkii looga jaraya, ilaa inay dee qaraabadiisu cafisa mooyaane. Wa xisaabum cala allah, waxay qarsanayaan xagga ilahay baa u taalla. Oo inagu quluubta ma xukunna, Allah baa xukumaa. Daahirka ayaa la xukumaya. Qofka waxa ka muuqda wuxuu kuu muujisto, hataa hadduu doono gaal qalbi ahaan ha ahaado, laakiin hadduu laa ilaha illa allah leeyahay, adigu waad dhowraysaa, xoolihiisana waad badbaadinaysaa, dhiiggiisana waad badbaadinaysaa. Saxaabigu Usaama ibnu Zayd baa waqti dagaalada waqtiyada ka mid oo dagaal lagu jiray ayaa nin muslimiinta aada u gaagaabiyey ayaa uu soo haleelay, uu soo gaadhay. Markuu seeftii dul qabtay ayuu ashahaatay. Markaasuu qoorta ka jaray saxaabigii. Markaasuu rasuulku u tegey, markaasuu ku rasuulka ilah saasaa dhacdo, saasaa sameeyey. Markaasuu rasuulku yuri sala allahu alay wasalam: ma waxaad dishay isagoo laa ilaha illa yidhi? Maxaad samayn doontaa maalinta qiyaame markay laa ilaha illa allah kula doodo? Ya qof muslima oo shahaadanaya in dhiiggiisa la daadiya waa xaaraan weeye. Qulubtana ila Nebi Maxamed sal ly slam munaafiqiintu qoorta ka guri lahaa loo sheegay, waayo dee gaalnimay qarsanayeen sooma. Munaafiqiinta iyo dadka gaalnimada qarsanaya marka adduunka la joogo axkaamta dadka muslimiinta bay leeyihiin, aakhirana axkaamta gaalada bay leeyihiin. Waxaa ka mid ah salaada dayacadda la dayacayo waktigeegii oo la dayaco. Waayo Ilahi subxana wa tacala salaadda dee waktiyuu sameeyey, salaad walbana wakti bay leedahay. Waktigeegii haddaad ku ilaalin weydo, markaa salaad kastaa laba waqti bay leedahay, wakti dee ay so bilowa iyo wakti dhammaada. Waktiga bilowgii waa waktiga ay fadliga badan tahay. Marka waktigaa salaada ilaali. Allah subxana wa tacaala waa kii aayadda qur-aanka hore soo sheegnay: waxaafidu cala asalawaati wasalaati alwusطى waqumuu lilahi qaanitiin. Waxaa kaloo Allah subxana wa tacala uu yidhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay dadka muuminiinta ahaatay kitaab ama waxa la qoray oo markaa la waktiyeeyey. Waxaana rasuulka sala allahu alay waslam markii la weydiiyey salaad maxaa ugu fadli badan, wuxuu yidhi: asalaatu fii waqtiha. Acmaal maxaa ugu fadli badan markii la weydiiyey rasulka sal ly slam, wuxuu yidhi: asalaatu fii waqtiha, salaada waqtigeega la tukado. Dee waqtigeegana waxaad tukan kartaa markaad jamacna dadka muslimiinta kula tukato, gaar ahaan raggii aad timaadana markaa masaajidkii. Salaadoo la dayaco laba qaybood ba u qaybsantaa. Qaybta koowaad, in waqtigeygii laga hormariyo. Qofka hadduu arrinkaa u kasana dee waa ku gaaloobaya, salaadina ka ansixi mayso. Qof baa loo ogolyahay. Qofkaas waxa weeye qofka musaafirka ah ee jamcu taqdiim tukanaya ama jamcu ta'khiir. Marka jamcu taqdiim waxaa ku jira dee salaadii cishaayi baa lasoo horumaray maalan, tusaalahaan oo kale, markay maqrib iyo cisho la israacinayay, dee cishaayi baa lasoo horumaraya sooma, waqtigeegiina waa laga soo horumariyey, waqtigii maqribkaa la tukanaya. Ama duhur iyo casar, duhur baa casar iyo markaa duhur la wada tukanayaa, ama waa la dibdhigayaayo casar baa duhur iyo casar la wada tukanaya, kaa mooyaane. Qodobka labaad wuxuu noqon karaa in salaadiiba waktigeygii laga dibdhigo. Qofka salaada waktiga ka dibdhigayana laba qaybood buu qaybsamaya. Qofka salaada ka dibdhigaya waktigeyguna laba nooc. Qof cudurdaar buu haystaa sharciya, sida mahurdada iyo ilowshiyaha iyo wixii lamidkaa. Qofka caynkaasiya Waktiga uu ilaabo, waktigii markuu xasuusto ama uu soo tooso unbuu salaaddii tukanaya. Rasuulka sala allahu alay wasalam waxau yihi: Man nasiya salaatan falyusaliiha ida dakaraha laa kafaarata laha ila dalik. Qof hadduu salaad ilaabo ha tukado markuu xasuusto. Way dhacdaa de qofku inuu ilaabo, oo bini aadamku ilowshiyuhu wuxuu u yahay sajiya iyo dabeecad wax laazima. Qof aan wax ilaabin maba jiraba. Waxaa kaloo rasulku sal lla ly slam: ida raqada axadukum can الsalaa aw gafala canha falyusaliha ida dakaraha, faina allaha yaquul waaqim الsalaata lidikri. Qof hadduu seexdo, salaaddii ka seexdo ama uu mooganaado, ilaabo, ha tukado waktigaa uu xasuustay ama waktigaa uu soo toosay. Waayahay, salaadana dee markaa aad ilowday ama aad ka seexatayba waxaad u kala horumarinaysaa siday u kala horreysay. Maalan duhur baad seexatay, salaaddii baa hurdadii baa kula tagtay, maqrib baad soo toostay, maqribkii baa taagan, dee waxaad tukanaysaa marka hore casarkii, kadibna maqribkii baad ku xigsiinaysaa. Intaad maqrib tukato haddana casar dambaysiinaysa maaha, si tartiibteedii baad ilaalinaysaa. Waayahay, waxaa qayb qodobka labaad inuu salaadiiba waktigeygii loogu talagalay qofku kadib dhigo isagoon cudurdaar sharci haysanin, qofkaasi dembi weyn buu ku dhacay oo aada u weyn ay tahay inuu qofku ka toobad keeno. Waxa uu markaa yidhi sheekha la yidhaha Ibnu Qayim: waajmaca alculamaau calaa ana man taraka asalaati caamidan xataa yakhruja waqtuhaa caasin lilah. Waxay culimmadu isku ijmaaceen oo isku waafaqeen cidda salaada ka tagtay isagoo u kasaya ilaa uu waktigeygii meesha ka baxayo qofkaas inuu Ilaahay caasiyey. Waxaa kaloo rasuulku yihi sala allahu alay wasalam: man faatathu salaatu alcasri kaannamaa wutira ahluhu wa maaluhu. Balo fiirso xadiidkaas, qofka salaada casar ay ka tagto wuxuu ka dhigan yahay mid waayey ehelkiisii iyo xoolihiisii. Salaadii casar qofkay ka tagto macnaa waxa weeye qof cudurdaar ay kaga tagtay maaha, cudurdaar la'aan qofkii ay kaga tagtay weeye. Waxaa kaloo Allah subxana wa tacala yihi: fawaylu lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Hoog baa u sugnaaday kuwa salaada markaa tukanaya. Waa kuwe? Waa kuwa salaada ka sahwiya macnaa ee moogan ee wakhtigeygii dhaafinaya ama ka soo horumarinaya iyo wixii la midkaa. Allah subxana wa tacala wuxuu ku dhaleeceeyey munaafiqiinta inay waktiga dayacaan, inay awqaadda salaada ay dayacaan. Allah subxana wa tacala wuxu uhi: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna allaha wahuwa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ila qaliila. Waxaa kaloo rasuulku sheegay sala allahu alay wasalam in ninka munaafaqa ahi intuu salaada sugo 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 ayaa markay ceedceed casarka oo kale tusaale ahaan ceedceedda ilaashanaya, markay ceedceedda wax yar ka harsantahay buu markaaba soo boodaya, markaasuu afar ragcadood kaga kadhkadh ka siinaya sida diigu ama digaagu ay wax u cunaan oo kale. Rasuulku taana wuxuu ku sheegay inay salaadda munaafiqiinta tahay. Waxaa ka mid ah salaada dayacaaddeeda in arkaanteedii iyo shuruuddeedii la dayaco oo la ilaalin waayo. Waxaa ka mid ah dayacadda salaadda la dayacayo in qofku uu ilaalin waayo xasiloonidii salaadda, uu dedejiyo. Bal xadiidka rasuulku sala allahu alay wasalam aynu eegno. Xadiidka Bukhaari warinayo, rasuulka sala allahu alay wasalam nin baa usoo galay isagoo masaajidka rasuulku ku jiro. Ninkii wuu tukaday, markuu tukadu salaaddii ka baxay buu rasuulkii u tegey, markaasuu salaamay, rasuulku salaantuu ka celiyey. Markaasuu ku yihi rasuulku sala allah alay slam: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Orodoo noqoo tuko, maa tukanay, ayuu ku yidhi rasulku sal slam. Haddana sidoo kale u noqday, waa soo tukaday, waa soo noqday, rasuulku salaamay, rasuulku waa ka celiyey. Sidoo kale rasulku yiri sal slam, saddex jeer buu saa ku yidhi. Markaasuu markii afraad wuxuu yidhi: waladii bacataka bilxaqi famaa uxsinu hayrahu facallimnii. Allihii xaq ku soo saaraan ku dhaartee, sidaas ka wanaagsan garan maaye, aduu ibar. Markaasuu rasulku yiri sal slam: markaad salaada u kacdo, Allahu akbar dhe, xidho, qur-aan wixii ku fudaado akhri, kadib rukuuc xataa tatma'ina raakican, ilaa aad ku xasiloonanayso rukuucdii, ragcaddii oo si fiican u taagnaanayso. Uma arfac xataa tactadila qaa'iman, aad rukuucayso.
Kadib rukuucdii ka soo kacay ilaa aad si fiican u qumanaanayso. Dadka qaar ba laga yaabaa isagoo rukuucdiiba si aan uga qumanaanin oo sidaa u taagan markaaba haddana u sujuudo. Uma sjud xataa tadma'ina saajidan, kadibna sujuud ilaa sujuudaad ku xasilayso. Uma arfac xataa tadma'ina jaalisan, kadibna sujuuddii ka soo kacay ilaa aad xasilayso. Kadibna sujuud ilaa aad haddana xasiloonaanayso. Sidaas samee salaadaada oo dhan buu rasulku yuri sal lla ly slam. Marka waxaa halkan laga qaadanaya in xasiloonida iyo duma'niinadu ay rukni arkaanta salaadda ka mid tahay. Haddii uu qofku ka tagana uu salaadiisii markaa ay ka dayacmayso. Waxaana laga qaadanaya xadiidka inay waajib tahay qofku haddii wax ka mida salaadda arkaanteeda ama waajibaadkeegii uu meesha ka saaro inuu salaaddii dee ku celiyo, gaar ahaana ruknigii wixii waajibaada ee salaadda dhexdeeda ku xasuusta dee sujuudu sahwi baa uga bannaan uu la imanaya. Waxaa ka mid ah dayacaadda salaadan lagu sameeyo aadna inoogu badan qofku inuu khushuucdii meesha ka saaro, uu khushuuci waayeba. Khushuucduna waa isdhuldhig iyo qalbigii oo lasoo xaadiriyo, waayo Ilahay baad hortaaganta. Qalbigaaga inaad soo xaadiriso oo aad dareensanaato inaad Alle hortaagan tahay, Alla subxaana wa tacaala aada la faqayso. Oo khushuucda waxau yidhi sheekh Aljunayd: alkhushuucu tadallulu lquluubi alcallaami alguyuub. Khushuucdu waxa weeye in quluubtu ay isu dullayso Allaha haybka og. Khushuucda qalb halkay dhacdaa waa qalbiga, halka midhaheega laga arkaana waa xubnaha. Qalbiga khushuucsani ma dhaqdhaqaaqo, kaan laakiin khushuucsanayn, waxaan jeedaa xubnaha khushuucsani ee qofka markaa qalbigiisu khushuucsan yahay xubnihiisu dhaqdhaqaaqi maayaan, ka kalena waa dhaqdhaqaaqayaan. Ilahayna subxana wa tacala mu'miniinta waa ku ammaanay sifaat badan dhexdooda, wuxuu ku sheegay waalkhaashiciina waalkhaashicaat. Kadibna Ilahay makfire iyo dembi dhaaf u Allah subxana wa tacala u sheegay. Waxaa kaloo Ilahay ku ammaanay mu'miniintii, weliba gaar ahaan nebiyadii. Waxau Allah subxana wa tacaala uu yidhi: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Allah subxana wa tacaala khushuucdiina waa ku ammaanay. Khushuucdu waa ruuxda salaada. Khushuucda waxaa laga helaa inuu Ilaahi subxana wa tacala qofka uu dembi dhaafo. Waxaa rasuulku yihi sala allahu alay wasalam: qof kastoo muslima oo salaadii ay usoo xaadirto waajiba oo markaa baxa, weysaysta, khushuuca, rukuucdiina la imaada, waxay u noqotaa dembi dhaaf wixii ka horreeyey loo dembi dhaafay intaanu dembi weyn la imanin. Arrinkaasina sanadkoo dhan weeye. Inaad khushuucdaa waxay sabab u tahay in Alla janno uu kugu abaaliyo. Waxaa rasuulku sala allahu alay wasalam uu yihi: qof kastoo muslimo weysaysto, weysada wanaajiya, salaadana u kaca isagoo ama laba ragcadood tukada, isagoo Ilaahay subxana wa tacaala qalbigiisa iyo wejigiisaba ku qaabilaya, wajabat lahu ljanna, janna u waajibtay. Ilahay baa isu waajibiyey, Ilahay cid waxba kuma waajibisee, Allah subxaana wa tacala isku waajibiyey. Khushuucda waxaa jira waxyaabo la dagaalama oo meesha ka saara qofku. Waxyaabahaasi ama naftiisu waxay ugu sheekayso ha noqdo oo xadka ka baxsan. Qof kasta dee naftiisu waxbay ugu sheekaysaa, marna xadkay ka baxsan tahay oo qofka dee khushuucdii iyo wixii bay ka saartaa, marna wax laga yaabaa in mar walba iska difaacayo, mar walba iska difaacayna. Wuxuu ka mid yahay dadka markaa Ilahi subxana wa tacala qur-aan ku sheegay mujaahidiinta naftooda la jihaada. Waxyaabaha aad kaga hortegi karto waxaa ka mid ah wasaawista shaydaanku kugu sheekaynayo. Rasuulkuna sala allahu alay wasalam inoo sheegay inaad horta shaydaanka iska naarto. Xataa adoo salaada ku jira intaad shaydaanka iska naarto saddex jeer dhinacaaga bidix tafla yaroo fudud odhanaysa, waayo khannaas ka dafitaanka badan baa mar walba aynu suuratu birabbinaas Ilaahay kaga magan galno ayaa mar walba wuxuu waxbuu dhegta kugu afuufayaa. Qodobka labaad waa in aad ku dadaasho inaad fahanto salaadaada. Waa dad badan salaadooda ma fahansana. Fahamkana waxaa looga jeedaa inaad markaad salaada gelayso laga bilaabo ilaa intaad dhammaynayso la socoto waxaad akhrinayso, qalbigaaguna Allah subxaana wa tacaala uu soo jeedo. Waayo dadka qaar baa haddaad weydiiso imaamkii maanta muxuu inagu tukiyey aan garanay. Mararka qaar baa laga yaaba adoo salaada ku jira inaad saragtun adoo wala daaliin maraya, qalbigaasi waa maqnaa. Marka qalbigaaga soo jeedi, soo xaadiri, waayo Allah subxana wa tacala ayaad la faqaysaa. Qodobka labaad, qodobka saddexaad Wax kasta oo ku mashquulinaya ka fogow. Waxaa ka mid a waxyaabaha tii horena aan u sheegay muxaadara dhexdeeda, in salaada aad hore ugu soo dheerayso, aadeen muxuu ahay qur-aan akhrisato iyo dikri kale wixii la midka ah. Waxaa ka mid a waxyaabaha qofka salaada ka dayaca ee idaacatu salaa ka mid a, de qofki inuu jamcii ku tukan waayo, jamcina fadligiisa waynu aragnay in Ilahi subxana wa tacala uu libilaabayo. Waxaa ka mid a qofki inuu sidii rasuulku uu tukaday aanu u tukanaynba, ama Ilahay dartii aanu u tukanayn. Salaadaasina waa dayacantay haddaan Ilahay dartii u tukanayn. Waa kii rasuulku Allah sala allahu alay wasalam, ana agna, Ilahay xadiis qudsiga waa kii ku lahaa: ana agna shurakaai can shirki man camila camalan ashraka fiihi maci gayri taraktu wa shirka. Kuwa wax lala wadaajiye kagu qanisan baan ahay. Qofka ila wadaajiyo aniga iyo cid kale camal, taraktuhu wa shirka, isaga iyo waxa uu cidda waxa uu ila wadaajiyey iyo isaga laftirkiisa waan iskaga tagaa. Waxaa ka mid a in salaadii waxaan ku jirin qofku kusoo daran zaa'id ku ah salaada dayacaaddeeda ka mid ta. Salaada dayacaaddeeda waxaa ka mid ah sunnayaashii ka horreeyey inaad ilaalin weydo iyo kuwii ka dambeeyeyba. Waayo sunnayaashu waxay u yihiin salaada dhufays oo kale. Adoo dagaal ku jira haddaad bilaa dhufays gasho ka war, sow salaada laisula soo kaa geli maayo. Marka sunnayaashu dhufays bay u yihiin salaada ee ilaali. Marka qofku sunnayaasha ka ilaalin badan yahay buu salaadana ka ilaali. Sidoo kale ku tarso oo addoonka maalinka qiyaama marka la xisaabiyo ee salaaddiisii la xisaabiyo, salaaddiisii nusqaanay hadday ku timaado, Allah subxana wa tacala wuxuu odhanaya: addoonkaygu ma leeyahay sunnayaal aan ugu kabo? Haddaanad sunnayaalba lahayn, maxaa lagugu kabi? Dee waa waxba. Dayacadda salaadda waxaa ka mid a inaad baran weydaba axkaamteeda, inaad baran weydo. Waayo qof cilmi kusoo dhashaa ma jiro, dhammaanteen baynoga juhalaa baynu soo dhalanay, xun baynu baranay. Marka salaada dayacaaddeeda ka mid tahay qofku inuu salaaddii axkaamteeda baran waayo. Haddaad baran weydo, dee waxaa imanaysaa in markaa wax badan oo salaadaadii oo qaldan aad aragto. Asbaab baa keena ama sababaa keena. Gabagabadii baynu ku jirnaa insha Allah. Sababaha keena waxaa ka mid a salaadda in la dayaco. Kow, in nebiga lagu dayan waayo sala allahu alay wasalam, salaaddii nebiga oo kale in la tukan waayo, amaba dee dadkii saxaabada iyo dadka ilaaliya salaadaha inaad ku dayan weydo. Markii Ilahay subxana wa tacala uu dhaleecaynayey kuwa salaada dayacay, muxuu ku sheegay? Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa. Aya dabadood baa la sheegay nebiyadii kadib. Haddaad nebiyadii ku dayan weydo waan wanaagsanaa salaada ilaalinayay, dayaad ku dayan ee kale. Haddaad saxaabadii iyo taabiciintii atbaacdoodii dadka wanaagsanaa ku dayan weydo iyo dadka salaadaha ilaaliya, dadkeena kama maranin dad cid salaada ilaalisa way jiraan, laakiin inta badan ayaan salaada ilaalinin. Allah subxaana wa tacaala waxau yihi: qul in kuntum, Nabi Maxamed waxaa ku tiraahdaa, qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Waxaa ku tiraahdaa haddaad Ilaahay jeceshihiin isoo raaca. Dee waxaa la Nabi Maxamed laga raacayana waxaa ka mid ah dee salaada ka mid ah. Haddaad isoo raacdaan maxaad helaysaan? Yuxbibkum allah, kow Allah idin jeclaanaya, mar labaadka dembiyadiinana Alla waa dhaafaya. Sababta labaad ee ka mid ah asbaabta keenta in qofku salaada dayaca waxaa ka mid ah inuu hawa raac yahay, inuu waxay naftiisu jeceshahay un raaco. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaa waattabacuu shahawaat. Asbaabta waxaa ka mid a dibdhiga. Hadhow baan tukan doonaa, wakti dambaan toobad keeni doonaa. Ya Ilahi subxana wa tacala aayad kale wuxuu ka warramay: fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaaba ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayukfaru lana. Waa la noo dembi dhaafi doonaa. Inaad dhimani maxaad ka ogta? Salaadan aad imika leedahay tukan maayo inay tahay tii kugu dambaysay haddaad tukan lahayd maxaad ka ogta? Ma ogid. Salaada ilaali oo tuko. Asbaabta way fara badan tahay. Waxaynu walaalayaal kusoo gebagabaynaynaa ugu dambayn, Allah subxaana wa tacaala aad iyo aad buu inooga digay salaadda inaynu dayacno. Salaadda inaad dayacdana ciqaabtaa faraha badan aynu soo sheegnay ayuu qofku ku mutaysanayaa.
Haddii uu ilaaliyana fadliyada aynu sheegnay buu ka helayaa. Aayadda qur-aanka aynu hadda akhrinaynay xaggayga dambe Allah subxana wa tacaala waxaa ku sheegay, xagga hore iyo xagga dambe baan isu akrinay, wuxuu Allah subxana wa tacala yihi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa. Nebiyadan wan wanaagsanaaye dadka wanaagsan waxaa ka dambeeyey qolo xun oo salaaddii dayacday, hawadoodiina raacday. Fasawfa yalqawna gaya, tog naareed bay geli doonaan ama way khasaari doonaan, siday culimadu ku fasireen intaba. Hayigana culimada qaar ba waxay yidhahdeen waa dheecaanka ka baxa dadka ahlu naarka ah ee halka ugu hoose naarta ku urura la siin doonaa. Yaa ka badbaaday? Ilaa man taaba wa aamana wacamila saalixan, ka toobad keenay, iimaan la yimiday, camal saalix la yimiday, kuwaasi jannay geli doonaan. Walaa yudlamuuna shay-an, waxbana laga nusqaamin maayo. Jannooyinkii buu Ilaahay fasiro, wuxuu Ilahay jannaati cadn, nagaadi jannooyinkood bay geli doonaan, allatii wacda araxmaanu cibaadah, kuwaasoo Ilaahay uu ballan qaaday addoomihiis bilgeyb, isagoo Alla geyb kaga sugan ama iyagoo Ilaahay geyb kaga sugan. Inahu kaana wacduhu matiya, Ilaahay ballankiisana waa mid imanaya oo shaki kuma jiro. Ilahay wuxuu yidhi: laa yasmacuuna fiiha lagwan ila salaama. Jannada dhexdeeda wax laqwiya ku maqli maayaan, nabadgelyin bay ku maqlayaan, asalaamu calaykum iyo waxay la midka ah. Waxaa u sugnaaday dhexdeeda arsaaq gelin hore iyo gelin dambaba. Tilka aljannatu alatii nuurisu cibaadina man kaana taqiya, taasi waa jannada ciddaanu doono addoommaha ee ka mida aanu dhexal siinayno ee weliba Alla ka cabsanaysa. Saas aawadeed walaalayaal, salaada oo la dayaca dhib badan bay leedahay, salaadoo la ilaaliyaana faa'iidooyinkaas bay leedahay aynu sheegnay. Ilahi subxana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu dhammaanteen bay naga dhigo kuwo ilaaliya salaada, xuquuqdeeda u dhowra. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaha salaada aan ilaalinna Ilaahay subxana wa tacala uu soo hadeeyo. Dhammaanteenna Ilaahay subxana wa tacaala uu inaga dhigo kuwo toosan oo dadkana toosiya. Ilaahay subxana wa tacaala cilmi hayna baro ina anfaca. Ilahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaya inuu soomka iyo salaada iyo qiyaamka iyo dhammaan inaga aqbalo, in waalidiinteena Ilahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafo, in inaga inoo dembi dhaafo, in qof kasta oo doonaya muxuu ahayey muraad leh muraadkiisoon macsiya lahayn Ilahi subxana wa tacala midigtiisa ka siiyo. Wallahu aclam waxkamu billahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.